Waxaa maanta si rasmiya xilka loogu kala wareejiyey gudoomiyihii hore gobolka Awdal iyo gudoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo usoo magacaabay gobolka Awdal. Munaasabada xil wareejinta ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale wasiirka xidhiirka golayaasha iyo sidoo kale wasiirka qorsheynta Somaliland iyo saraakiil ka socotay xisbiga Kulmiye. Munaasabadan oo ka qabsoontay hoolka ka dhex binaysan dowladda hoose ee degmada Boorama ayaa waxaa halkaasi hadallo kala duwan kasoo jeediyey hogaan dhaqameedka gobolka Awdal iyo siyaasiyiin waxgarad kala duwan, kuwaasoo soo dhoweeyey gudoomiyaha cusub Cabdilaahi Gaxnuug Buraale, siina sagootiyey gudoomiyihii hore gobolka Awdal. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Awdalna nin ku cusub ma aha, degmada nin ku cusubna ma aha, waana dadka iyo dalkaba kala yaqaanaa. Barasaabada hore wuxuun baan u malaynayaa intii Ilaahay ugu talagalay inay joogaan bay joogeen.
Maanta waxaan isku nimidnay xil wareejin tii badhasaabka in halkan lagu kala wareejinayo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, hambaliyo hambaliyo badhasaabka cusub. Waan la shaqayn doonaa haddaan nahay annaguna ururka qaranka ee NAW.
Waan soo dhaweynaanaa, maskax fayow, qalbi furan intaba waan idinku soo dhaweynaynaa. Barasabadna si fiican baan kuu soo dhaweynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, waynu wada shaqayn.
In Ilaahay xilkaa loo soo bedelay inuu Ilaahay la shaqeeyo.
Waxaan soo dhowaynaynaa barasaabka loo soo bedelay ee cusub ee loo soo bedelay gobolka Awdal, Cabdilaahi Buraale. Waxaan soo dhowaynaynaa mas-uuliyaddiisa iyo midnimasana aad iyo aad u soo dhowaynaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu qanacsannahay inaan shaqo fiican gobolkaada wada qabataan.
Xaflad kooban, waa xaflad xilwareejina oo runtii laba barasaab sharaf bay noo tahay runtii inaan maanta ka soo qayb galo. Aniga taariikh bay xusaysaa oo waa xafladdii ugu horreysay ee xilwareejineen imaado maanta ay ugu horreysay intii ay Somaliland jirta xilwareejinaha inta badan ma tegayn, sababto waxay haddee weligaa muxaarad baan ahay, maxaas baan noqon. Marka maanta waxay keenay de maadaama ay hoggaanka xisbiga talada haye ka mid ahay, sharaf bay tahay markaa inaan xafladda barasaabada ka soo qayb galo.
Waxaa jira barasaabyadii hore waxaa laga yaabaa inay ahaayeen qurba joog, laakiin kani waa docjoog oo dhulkii buu joogaa. Sidaa darteedan baa socodku ahayda, wax kale ma jiro. Waxaan leeyahay guddoomiyaha mabruuk, annagaan ku taxalinaya wixii kaa hor yimaadaa.
Si fiicanna way ula wadaan mas-uuliyiinta joogta. Waxaan leeyahay kolkaa reer Boorama aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan la dardaarmayaa barasaabkaan wadno Buraalo. Aan leeyahay waxaa timid gobolkii xadaaradda, gobol wanaagsan baa timid. Anu waxaan u aqaanaa inaad soo dallacdae gobolkaa si fiican ulahay.
Marka isagana waan ku soo dhaweynaynaa, waxaan u soo kaxayn isagana oo arrimaha caasimadda ka qabatid wixii aad ku dari kartay inta hadhay. Innagu waxaan maanta u joognaa waxa weeye in aanu balsaabka cusub
iyo dhirteeda ayaa iscaddaysay Boorame. Soo dhowayntii ugu horraysaan aragna annagoon cid ba arag wuxuu ahaa labadaa midab baa saakana soo dhoweeyey, yellow iyo green baana soo dhoweeyey. Halkaasaanu ka aragnay halkay guusha ku jirto. U malayn maayo inuu mugdi nagaga jiro. Reer Boorame waa dad vision leh, aragti leh, aqoon leh, dadka ka horeeya.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadalka soo gebagabeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo xilka u kala wareejiyey gudoomiyaha cusub iyo gudoomiyihii hore.
Nasiib baa leedihiin, inkastoo dee aanu xasiloonidii ka ogeyn ayaamahan dhaqdhaqaaqyo iyo waxbaa yara jirjiray. Anugu dee wasiirka dakhliga waa la socdo, meesha xoogaa yara ka dhacaanba habeen markii baa la socodsiiyaa. Marka waa ogaa in ayaamahan xoogaa ka dhacdhaceen. Anu waxaan ku leeyahay aad iyo aad baad nasiib u leedihiin haddii aad ku ciil qabteen ama aad dareensanaydeen in xagga gobolka iyo barasaabada iyo wasaaradda daakhiliga xoogaa dhaliili ku jirto. Waxaan u malaynayaa maanta ayaanu taa ka baxaynaa.
Runtii aan u mahadnaqayaa oon gaar ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo iga dhigay badhasaabkii ugu daada yaraa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, isla markaana iigu xigsiiyey gobolkii aqoonta, gobolkii nabadda, gobolkii horumarka, gobolkii xadaaradda.
Gobolkii Somaliland laga soo unkaya, laga soo aasaasay.
Ista kale, intaasi kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland ayaa dhagax dhigay dhismo cusub oo loo dhisayo ciidanka demdemiska gobolka Awdal. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo sidoo kale duqa degmada Boorama iyo taliyaha ciidanka demdemiska Somaliland.
Xaqiiqdan nii sheegaya, iyada oo seesasay ka dhisan yihiin, weliba dad sharci loogu sameeyey, aan anugu cagaf geliyey, anugoo ugu talagalay wixii dan guud degmada yeelanaysa in loo qaado. Aniguna ma qaadanayo, aabbahayna ma qaadanayo, ummaddu xarun ay leedahay weeyaan. Ciddii hadalka keentana, wasiir, waad maqlaysaa, tallaabo sharciga waafaqsanayaan ka qaadayna.
Dadkii ka soo diray qurbaha, maxaa la dhahdaa, dabdemisyyaashan aad bay u mahadsan yihiin. Hase haatee dadka reer Boorame waa inay sidaa Hargeysa aan ku bilownaa ugu shaqeeyaan, oo tujaarta iyo waa inay guddi samaystaan. Marka aad iyo aad waxaan Boorame ugu ammaanayaa halka ayna siisay iyo diyaargarowga ciidankoodii. Maalin dhow bay noo iman doonaan, 6 biloodoo training ayay geli doonaan.
Waxaa laga dhisayaa adeeg muhiima oo bulshadan Boorame ku nool loo dhisayo, dadweynaha loo dhisaya. Waxaad mooddaa dadweynaheennu inaannu ka dherigsanayn oo aan ogayn in dhulku ay qaranku ka mas'uul yahay, dawladdu inay ka mas'uul tahay dhulka u hayso, dhulku inuu wixii looga baahday dan guud ah, in dawladdu leedahay sharciyan distoorkay ku taallaa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee SBS, magaalada Boorama.